Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan. Warka madaxdiisii. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa daafuray tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee naadiyada heerka koowaad iyo labaad ee caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa maanta doortay maayir cusub, iyadoo xilka laga qaaday maayirkii hore ee golaha deegaanka ee degmadaasi. Taliska ciidamada difaaca cirka ee dalka Ukraine ayaa maanta oo Sabtiya shaaciyey inay habeenkii xalay ahaa soo rideen 24 diyaaradood oo ay ciidamada Ruushku leeyihiin. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday in ay hakad gelisay duulimaadadii ay ku tegi jirtay dalka Iiraan. Koox lagu magacaabo Jamaacatu Nusrat al Islaam Walmuslim oo xidhiir la leh kooxda Alqaacida ayaa soo bandhigtay muuqaalka laba muwaadin oo u dhashay dalka Ruushka oo ay ku afduubeen dalka Niger. Madaxweynaha Venezuela ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey inay ka dambeysay dibadbixii dalkaas ka dhacay oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen isku day afgembi. Khiyaartana dhegaysanaysa, intaasi waa qodobada u dooroon warkayaga duhurnimo. Markan iyo haatanna u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa daafuray tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee naadiyada heerka koowaad iyo labaad ee caasimadda Hargeysa. Waxaa iyagu munaasabadan lagu daafurayay tartanka ciyaaraha kubadda koleyga ee kooxaha heerka koowaad iyo labaad ee caasimadda Hargeysa goobjoog ka ahaa agaasima waaxidyada wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Waxaa ugu horreyntii tartanka ka warbixiyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda koleyga. Waxay sheegeen in tartanka furmi ahaa kanaadiyada heerka koowaad ee kubadda koleyga, kuwaasoo ka kooban sideed kooxood, waxaanay caddeeyeen in tartankani ka mid yahay tartamada ciyaaraha kala duwan ee dalka ka dhaca. Tartanka horyaalka kooxaha heerka labaad ayay isagana sheegeen inay ku loolami doonaan kooxo tiradoodu gaadhaysa lix kooxood oo ah kooxaha kubadda koleyga. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Muuse Faarax oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in siyaasadda dhallinyarada uga taalla xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay tahay in dhallinyarada la horumariyo, iyadoo lagu horumarinayo dhinacyada ciyaaraha iyo xirfadaha kale. Golaha deegaanka ee degmada Boorame ayaa maanta doortay maayir cusub, iyadoo xilka laga qaaday maayirkii hore ee degmadaasi. Kalfadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa waxa ay maayir ugu doorteen Mustafa Faarax Qabiile, halka ku-xigeenkan ay u doorteen Axmed Cali Xaddi. Waxaa fadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama maayirka iyo ku-xigeenkiisa ku doorteen goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi. Waxaa ugu horreyn kalfadhiga furitaankiisa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi. Waxa uu sheegay inuu aqbalay mooshin ay usoo gudbiyeen xildhibaano tiradoodu gaadhayso siddeed xildhibaan, waxaana uu caddeeyeen xildhibaanada mooshinkan soo codsaday ay u soo mareen sifadii sharciga ahayd, kaas oo uu isaguna oggolaaday. Kalfadhigan oo ay fadhiyeen siddeed xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa ay sideedaasi xildhibaan xilkii kaga qaadeen maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Boorama, halka sidoo kalena ay doorteen maayir iyo maayir ku-xigeen cusub. Ciidamada taliska ciidamada difaaca cirka ee dalka Ukraine ayaa maanta oo Sabtiya shaaciyey inay habeenkii xalay ahaa soo rideen 24 diyaaradood oo ay ciidamada Ruushku leeyihiin. Diyaaradaha ay ciidamada difaaca ee cirka Ukraine sheegeen inay soo rideen ayaa ka mid ahaa 29 diyaaradood oo noocaan duuliyaha lahayna, kuwaasoo weerar ku qaaday, sida ciidamadu sheegeen, gobollo ka mid a dalka Ukraine. Diyaaradahan ayaa shan ka mid ah ay ka baxsadeen ciidamada difaaca cirka Ukraine, iyagoo sheegay in ay iska cabiyeen diyaaradahaasi oo doonayey inay duqeyme ka geystaan fadhiisimada ciidamada difaaca Ukraine ay ku leeyihiin gobollo ay ka mid yihiin Kursk, Primorsk iyo Peninsula. Soo riditaanka diyaaradahan waxaa ka qayb qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada gurgura ee ciidamada difaaca Ukraine iyo ciidamada difaaca aagga hore iyo ciidamada elektroniga Ukraine. Geesa kale, afhayeen u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay in ciidamadoodu iska difaaceen weerar kaga yimi ciidamada Ukraine, iyagoo halkaasi kaga dilay 420 askari. Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa ku dhawaaqday inay hakad gelisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay dalka Iiraan. War qoraal oo ka soo baxay shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa shirkaddu ku ballan qaaday inay dib u bilaabi doonto Duulimaadyadeeda dalka Iiraan kadib marka dib loo eego xaaladda dalka Iiraan iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe gale wakhtigan. Go-aankii ka soo baxay mas-uuliyiinta shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa imanaya xilli ay xiisad adagii u dhexayso dalalka Iiraan iyo Israa'iil oo laga cabsi qabo inuu khilaafkoodu cirka isku sii shareero. Khilaafka dowladda Iiraan iyo Israa'iil ka dhex qarxay ayaa yimi kadib markii ay Israa'iil shirqool ku diishay hogaamiyihii siyaasadda ururka Falastiiniyiinta Xamaas, Ismaaciil Haniye, kaasoo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan. Ururka Xamaas iyo dowladda Iiraan ayaa ku eedeeyey inay Israa'iil weerarkaasi ka dambeysay, iyagoo ku hanjabay inay falcelin argosia samayn doonaan. Ilaa haddana Israa'iil kama hadal falkaasi dilka. Warkaasi waxaa kala socotaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda lagu magacaabo Jamaacatu Nusrat al Islaam Walmuslimiin oo xidhiidh la leh kooxda Alqaacida ayaa soo bandhigtay muuqaal laba muwaadin oo u dhashay dalka Ruushka oo ay ku afduubeen dalka Niger. Muuqaalka ay kooxdani soo bandhigtay ayaa ay ka muuqdaan labada nin oo ku hadlaya luqadda Ingiriisiga, iyagoo sheegay inay u shaqaynayeen shirkad laga leeyahay dalka Ruushka oo dalkaas ka howlgasha. Labada qof ma xusin magaca shirkadda ay u shaqaynayeen, waxaana lagu afduubay deegaanka Mibanga oo ku yaala meel u dhow xuduudda ay wadaagaan wadamada Niger, Maali iyo Burkina Faso. Waxaa deegaankaasi laga qodaa macdanta iyo dahabka. Labada qof ee ay kooxdani afduubtay oo labadooduba rag ay yihiin ayaa sheegay in ay aqoon badan u leeyihiin macdan qodista. Waxay caddeeyeen inay kasoo kala jeedaan, inay kasoo kala shaqeeyeen wadamada Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana ay dalka Niger joogeen muddo bil ah. Madaxweynaha Venezuela ayaa dowladda Maraykanka ku eedeeyey in ay ka dambeysay dibadbaxyadii dalkaas ka dhacay oo ku tilmaamay inay ahaayeen isku day afgembi. Madaxweyne Nicolas Maduro oo warbaahinta dalkaas la hadlay ayaa sheegay in dibadbaxyadii dalkaas ka dhacay ay ahaayeen iskuday afgembi. Waxau sidoo kale sheegay in iskudaygaas afgembi qeyb ka ahaayeen ganacsadaha iskale barta X ee hore loo ohan jiray Twitter iyo shirkadda Tesla, Elon Musk, iyo madaxweynaha dalka Argentin Milei. Madaxweynaha Venezuela waxa uu sidoo kale dalka Maraykanka ku eedeeyey inuu weli daba socdo falkii ka dhacay dalka Venezuela sanadkii 2019, kuwaasi oo madaxweyne kumeel gaada ay ugu aqoonsadeen guddoomiyihii baarlamaanka Venezuela, Juan Guaido. Shacabka dalka Falastiin, shacabka dalka Venezuela ayaa ugu baaqay inaanay dalkaasi u horseedin burbur iyo inuu ka dhaco afgembi uu dabada ka riixaya Maraykanku. Dalka Venezuela ayay mawjado dibadbaxyaha ay ka dhaceen tan iyo maalintii Isniintii ee toddobaadkii lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhashay doorashadii madaxtinimo ee dalkaas ka dhacday 28-kii Julaay oo la sheegay inuu ku guulaystay madaxweyne Nicolas Maduro. Hay-adda sirdoonka ee dalka Maraykanka ayaa la shaaciyey in isbeddel lagu samayn doono hanaanka ay u shaqayso kadib markii weerar lagu qaaday musharaxa madaxweyne ee xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump. Kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka, Ronald Rowe, oo warbaahinta dalkaas la hadlay maalintii Jimcihii shalay, ayaa sheegay in hay-adda sirdoonku ay si buuxda mas-uuliyadii uga saaran tahay dhacdadii lagu weeraray musharaxa madaxweyneha xisbiga Jamhuuriga, Donald Trump, 13-kii Julaay. Kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanka ayaa fashilaad hay-addu ku suntan tahay ku tilmaamay weerarkii lagu qaaday Donald Trump. Waxa uu caddeeyey in hay-addu dabagal ku samaynayso dadka falkaasi geystay, isagoo intaas raaciyey inay wax ka bedel ku samaynayaan ama ay wax ka bedelayaan habkooda shaqo. Kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka Maraykanku waxa uu sheegay in cillad farsamo ku dhacday khadka isgaarsiinta ee isku xidhayay ilaalada Trump iyo ciidamada sirdoonka ka hor intii aanu dhicin weerarkii lagu qaaday Donald Trump. Ugu yaraan shan qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay dhaawacantay kadib markii diyaaradaha ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen gaadhi deegaanka Tokarem Tulkaram, aan idhaahda dhegeystayaal, ee gobolka Daanta Galbeed. Weerarka oo ay ka hadleen ciidamada Israa'iil ayay sheegeen inay saarnaayeen gaadhiga kooxo hubaysan oo aanay haybtooda sheegin. Dhinaca kale, qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in saddex meelood oo laba ka mid a dhammaan dhismayaasha marinka Gaza ay waxyeella soo gaadhay ama ay burbureen. Guryaha weerarada ciidamada Israa'iil ku burburay ayaa tiradoodu ay ku sheegeen khubarada Qaramada Midoobey 151,000.
Iyada oo tirada dadka ku dhintay weeraradani ay gaadheen ugu yaraan 39,550, halka dhaawacyaduna ay marayaan 91,128. Geesta kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in gobolka Bariga Dhexe ay geynayso ciidamo dheeriya iyo qalab milatari oo isugu jira maraakiib iyo diyaarado dagaal, iyadoo laga cabsi qabo in dowladda Iiraan weerar argosiya ku qaaday Israa'iil kadib dilkii hogaamiyaha garabka siyaasadda ee ururka Xamaas Ismaaciil Haniye iyo sarkaalkii ugu sarreeyey milatariga Xisbullah. Musharaxa madaxtinimo ee xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aqbalay codsi uga yimid telefishinka Fox News oo ka codsaday inuu dood la yeesho musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Kamala Harris. Doodda ayaa la filayaa inay dhacdo 4ta bisha Sebtembar, waxaana uu sheegay Donald Trump in doodani ay la mid noqon doonto doodihii hore uu ula soo yeeshay madaxweyne Joe Biden. Waxaa kaloo sheegay Donald Trump inuu rajaynayo in doodani ay ka xiiso badaato doodihii hore, islamarkaana ay ka soo qaybgeli doonaan goobjoogayaal tiro badan oo buux dhaafin doona goobta, iyaga oo kala saari doona labada musharax. Dhankeeda, musharaxa madaxweyneha xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka Kamala Harris ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay dood la gasho Donald Trump. Warkii dunidu akhyaartana dhegaysanaysaay waa naga intaasi duhurnimadan maanta. Haddii Eebba idmo, mar kale waxaan isku soo laaban doonaa oo wararkan iyo wixii soo kordhaba aan idiin soo gudbin doonaa Afrikada Bari saacaddu marka ay soo gaadho 3da galabnimo. Ha yeeshee haatan waxaa idinku soo maqan faalladii warka, waxaa soo jeedin doona Xuseen Aadan Yuusuf, Xuseen Kurdi.
Isbeddelka cimilada adduunka iyo saamaynta ay ku leedahay Somaliland waa umuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab.